Marka waxaa arkay warka warbaahin tiro badan oo Faransiis ah oo ka hadlaysa Somaliland ka hadlaysa. Marka arrintaasna ma garanayo sababta ay tahay, laakiin waa mar kasta oo la helo dad luuqad cusub ku hadla oo Somaliland baranaya waa wax wanaagsan, taasina waa wax wanaagsan weeye. Waxaan waxyaabaha ay qorayeen inta badan wax qadiyadda markaa taageerayuun bay ahaayeen, wax kasoo horjeeda ma arag. Waxyaabaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah oo iminka aan arkaya xitaa dhowr qolo ay isweydiisay, waxaa ka mid ah yani guddidii xaqiiqa raadinta ahayd warbixintii ay keentay Somaliland ay ka keentay waqtigii Riyaale, warbixintaa in iminka la daabaco oo aada loo publish gareeyo oo lasoo saaro oo warbaahintan hadda guduhu iyo dadka iminka intii heli karaya waa wax wanaagsan weeye macnaha. Waayo waxaan arkaynin iminka ka hadlayey wargeyskan hadda la yidhaahdo Addis Standard la yidhaahdo, shalay miya sdarad wax ku qorayey, habeen horena idiin sheegay baan u malaynaya, oo ka hadlayey khilaafaadka Soomaaliya iyo Somaliland iyo gobolka si u kala jajabayay ka hadlayey. Yani warbixintaas wuu ka hadlay, laakiin nuquladeedii iyo kulli meeshuu kasoo helay ma garanayo. Xafiiska Midowga Yurub Africa kasoo helay mase madaxtooyada Somaliland buu ka helay ma garanayo, laakiin warbixintaas in dib loo daabaco waan jeclaan lahaa. Waqti hore ahayd, 2000 iyo waxaan u malaynayaa saddexdii bay ahayd mise afartii bay ahayd, ma garanayo, waqti noocaas bay ahayd. Muhiimad saas weeye. Marka kommentiyada meesha lagu qoray ma aan akhrin, laakiin intaasaan maanta anu soo ogaaday. Arrintan kale hadda aad ka hadlaysayna ah ciidanka iyo kulli, arrintaas waa arrin tala intan ka ballaaran u baahan. Odayaashan labada qof iyo saddexda qof ee meesha joogana, odaygu maaragtay markuu cimaamada wato marna naftiisu ajenda u leeyahay, marna wuxuu waxa dadku wada leeyahay ayuu gacanta ka wataa. Laakiin xaaladan hadda soo cusboonaada, xaaladda oday, laba oday iyo saddex oday iyo ka badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay talaga laga midaysan yahay, waxay u baahan tahay dhaqaale laga midaysan yahay, waxay u baahan tahay maaragtay dhaqaaq maaragtay ka badan oo sidaas ah ayay u baahan tahay. Marka in qof shakhsigana haddii wixii oo dhan gacanta loo saaro oo la yidhahdo eedii qof shakhsiga keliya madaxa loo saaro, waa waxba ma laha. Ama suldaan, hal suldaan ha ahaato ama laba suldaan ha ahaato, wax mushkilada badan ma lahan. Waxaa kaloo jira oo aan rabay iyadana inaan xuso, aan rabay oo xalay mar baan idiin sheegay baan u malaynayaa. Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in Sool iyo Sanaag uu doorashooyinkan qof iyo codka ah uu dadka ku qasbay inuu ka sameeyo. Marka dagaal kasta wuu maalgelinayaa oo u suuragelinaya arrintaas inay dhacdo. Waxaana hubaal ah
Marka Somaliland arrintaasoo inay ka hortagto maaha oo horta meesha Laascaanood lasoo qabsado.
Qabsashada taas waaba hadal kale, laakiin waxaan ka wadaa macnaha arrintaas waxaa kula socda, arrintaa waxaa kula socda dadka madaxda ka ah, madax dadka ku matala federaalka ku matala oo Xasan Sheekh la jooga ayaa kula socda. Sababta haddii arrintaas u suurta gashana, wuxuu oran karaa berito ilaa Somaliland baa layga doortay oo yani dhulkaasay ka dhacday.
Nacam.
Marka laakiin taas waxaan ku suurta galayn nimankan Puntlandna ma ogolaanayaan oo inay ogolaadaan suuragal kama noqonayso. Xaggan kalena u malayn maayo, way adkaanaysaa. Marka dhib badan baa ka dhalanaya oo xagga siyaasadda dhib badan baa ka dhalanaya.
Nacam.
Marka dhib badan baa ka dhalanaya. Marka taasna way jirtaa iyadoo macnaha sababta keenaysa in reerahan isku deegaanka la isku laayo waa in Xasan Sheekh uu suuragal ka dhigo doorasho qof iyo cod ah. Wuxuu ku sheegay waxay doonta ha noqotee doorasho qof iyo cod ah inuu labadaa gobol ka rido oo magacii Sanaagna doorasho ka socota ay timaado, magacan kalena. Laana sababta wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo waxaa layga doortay Mudug, waxaa layga doortay Galguduud, waxaa layga doortay Bayo Bakool, labadii Shabeelle, Jubbooyinka qayb ka mida, Gedo, Sool iyo Sanaag. Waxaa iga dhimanba waa Maroodi Sheex iyo dadka 90% doorashadii way galeen. Wax noocaasa, mashruuc noocaasa inuu tiriyo ayuu doonayaa.
Waa
Arrin gudaha ah oo aan rabay runtii warwar badan igu abuurtay baa jirta, aan u malaynayo amnigana inay saameyn karto, oo ah hadda waxaan maqlayaa warar laleeyahay dadka saadka isku diraya iyo eDahabka waddanka gudihiisa canshuur baa laga jaraya, qof walba oo qof kasta lacag u dira lacag baa laga jaranaya. Arrintaas runtii war.
Horta arrinta anigu beri hore aaban arrinta Gola dowladdii Muusaan anigu arrintaa ku taliyey saasaa la yidhi.
Nimankan Nimanka Dahabshiil way sameeyaan, lacagta way jaraan oo dadka way dhibeen, laakiin lacagta
Eeg, ma lacagtan, eeg, isug, lacagtan ee lagaa goosanaya ee lagugu xawilayo ma lacag aan ahayn oo kale? Eeg, marka xawilad lacag kaa xawilayso lacag.
Maya, lacag markaad iminka aniga haddaad $10 iminka iisoo diraysid, dee $10-ka boqolkiiba 0.1 baa lagaa jaraya, la jaraya.
Haye, haye, haye.
Aniga 10 ima soo gaarayso, adigana ma taqaannaa 10 baa kaa soo baxaysa.
Okay,
Ma garata? Lacagta adiga ay iisoo dirto waxa weeye waa yani
Ma fahantay idda? Waa xawalaad maaha, nacam, waa lacagta saadka u sheegay.
Xawalaad maaha, lacag kastoo saada la isku diro.
okay, waan gartay, haye.
Marka nidaamka canshuuraha markaa fiirsid, nidaamka canshuuruhu uma shaqeeyo in qofka lacagta loo dirayo wax laga goosto. Nidaamka canshuuruhu wuxuu u shaqeeya waa meherad. Waxaa la yidhahdaa added value tax baa la yidhahdaa. Meheradda ayaa dadka lacag ka jirta, laakiin laba qof oo shakhsiya wax isku diraysaa laba meherad ma aha. Iminka anaa meherad noqonaya oo shakhsiya oo private citizen ah, qofka kale private citizen hadduu wax soo dirna meherad buu noqonaya. Marka iyagu halkii ay meheradaha lacagta ay ku qasbi lahaayeen bay waxay leeyihiin qof kasta lacagta laga jaro, ama meherad ahaada ama yaanu ahaanin.
Ma laga yaabaa inay meheradiina ka qaadanayaan oo khasab dee meheradaha way cashuuraan shak.
Meheradii qof kasta way ka qaadayaan, ama meherad ah ama ha lacag ba haddaad dirto canshuur baa kaa go'aysa.
Waa markaa maanta cashuur lacagtii wixii la lahaa Cabdiraxmaan cashuuruhu ka hadlay ma arrimahana?
Arrimahaasay ahayd. Arrimahaasna waa arrimo aad iyo aad u khaldan weeye.
Waan gartay.
Meheradaha in la canshuuro ayaa wanaagsan, oo nidaamka meheradaha in la hagaajiyo, oo macnaha weliba iminka tusaale ahaan waddanka meherada hadaa furanaysid, dee adaa meheradii dhisanaya, adaa furanaya, kala ma lahan.
Yes. Waan gartay.
Laba farmasi baa iska soo horjeeda, laba markaa ma taqaannaa ba.
Waan
Injineer Cabdio, Injineer Cabdio, inta aanay iminka Somaliland kaga dhawaaqin, horta waxa ku dhawaaqay dowladda Muqdisho inay cashuurta goostaan.
Ha.
Eeg, waa Premier Bank, Salaam Bank iyo Dahabshiil. Marka waxa weeye Telesomna way soo hoosgelaysaa, Hormuudna way soo hoosgelaysaa. Marka tan waa ta ay Xamar qaylada ka dhacday weeye. Xamar baa horta bilowday oo iyadu waxay doonaysaa Xamar. Marka macata Somaliland lacagta laysku dirayo, maca Somaliland ee saadka socda inay cashuur ka qaataan. Marka Xamar qaylaa ka socotay, still inay marsadeen ma garanayo, laakiin waa tii oo kale weeye tan maanta lagaga dhawaaqay Somaliland. Ku soco.
Way marsadeen, way ku dareen Arabsiyo, way marsadeen. Ganacsatadana TVAdii bay ku dareen. Waxaan TVAda la dhahda maaragtay, dukaanku markaa wax iibsay kaa gooy adiga, tiina bay ku dareen labada.
Taas way jirtay. Ku soco, Injineer Cabdi oo bal Injineer Cabdi haynoo.
Marka arrintaas marka canshuurta qaabka u shaqeynaysa marka la fiiriyo, yani waxay yara moodaa in dadkii micnaha la wada ciqaabayo. Marka dhaqaalo badan baa meeshii ku lumaya oo aan loo baahnayn, waayo sababtoo ah qofka maantay wax yar haysta, anigu imika mathalan qofka wax haysta iyo qofka aan waxba haysanin shaqo iskuma lahan. Lacagtanna akoonka ay ku jirto bangiga iyo qofka muwaadinka ah ee amaana ka dhexaysa. Amaanadu waxa weeye bangigu service buu qaataa, serviceka uu qaadanayo isagu markuu qaadanayo waxa weye wuxuu serviceka ku qaataa lacagtan inuu asaga kuu hayo. Iminka Yurub iyo qurbaa joogtaan, bangiga Yurubta canshuurida kama jaro, lacagta akoonkiina ku jirta canshuurida kama jaro. Haddaad shaqaysaan, haddii canshuurida ka sharayo, mushaarkiina ka go'daa, qolada mushaarkaa dirta. Laakiin iminka waxa weeye bangigiiba wuxuu noqonayaa dowladdii canshuur ka jaraysay buu noqonayaa.
Waar bangigu wuu naga jaraa dee cashuur. Bangigu lacag wuu naga jaraa.
Xaguu kaaga bangiga kaa
Service buu kaa jiraa, service wax la dhahdaa jira, service.
Bangigu wuu naga jaraa.
service buu kaa jiraa baan ku yidhi.
Bangigu lacag wuu naga jaraa.
War bangigu cashuur ma jaro.
Service buu kaa jiraa, service iyo canshuur kala baro horta marka hore.
Wuu naga jaraa. Bangigan iminka kaadhkan sitaa cashuur wuu naga jaraa.
Service weeyaan kaasi walaal.
Lacag wuu naga goostay dee.
Wanu annagu maan arag bangi cashuur jare ee Galmudugka mawaalina
Service ma la dhahdaa service. Cashuurta waa mishaarka laga jaraa.
Nawaalina dadka
Bangigu khidmad buu qaataa, bangigu khidmad buu qaataa, canshuur ma jaro.
eeda Galmudugka.
Bangiga markaad u shaqayso oo asaga aad u shaqayso lacag kaa jaraya, adiga markaa asaga shaqaale u tahay.
Annagu lacagta naloogu soo shubo bangiga markaanu soo shaqaysano iyadoo sideedaa baanu la baxnaa, waxba nagama
maya, kaadhkiisa markaad seeto.
Dee
jaro.
Eeg maya, kaadhkiisa markaad seeto.
kaarka lacagtaa khidmad baa la yidhaha walaal,
Ya.
khidmad baa la yidhaha, canshuur lama yidhaha walaal. Magaca kaa qaldan.
Injineer adigaa wata, bangi baa tagtay inaadeer, sababtaa furatay, khidmad buu kugu leeyahay.
Ha ha marka
Kow horta khidmad buu kugu leeyahay.
Ha marka aniga Dahabshiil marka bangigayga marka yaa walaal.
Lacagta laguu soo shubay kugu soo dhacdana bas.
Khidmadun buu kaa jaran karayaa, khidmad buu kaa jaran karaya, laakiin canshuur kaama jari karo.
Khidmad buu kugu leeyahay.
Inuu canshuur kaa jaro oo isagu xafiis dowladeed inuu noqdo oo akoonkaagii lacag adiga aadan u fasixin inuu kaa jaro waa dembi weeye. Marka bangiyadiiba iminka waxay noqonayaan dembiilayaal noqonaya, saa dembiilayaal kuma noqonaya. Midda kale, lacagtan iminka bangiyada la jarayo xeerka bangiyada kuma jirto, oo bangiga xeer buu ku aasaasan yahay, canshuurtuna xeer bay ku aasaasan tahay. Xeerka bangiyada kuma jirto. Bangiga xeerkiisa waxaa ka mid ah xoolaha u dhiibatid khidmad iyo service inuu kaa qaadan karo isagu uu leeyahay, laakiin isagu cid kale inuu wax kaaga jari karo akoonkaaga uu go'aan ka gaari karo cid kale wax ka go'aysa, xeerka bangiyada kuma mataqaana ansaxsana. Xeerka canshuuruhuna waa gooni. Canshuuraha marka waxaa la sii karaa bis sarkaal canshuurta qaabilsan. Iminka bangigu sarkaal canshuureed ma noqon karayo, oo sarkaalka canshuurta qaabilsan waa wasaaradda mataqaana maaliyadda u shaqeeyaa, mataqaana wasaaradda canshuurka iyo xafiiska canshuuraha ayuu u shaqeeyaa. Marka arrintaas marka dhibaato badan bay keenaysaa oo ma fiicna. Mana garanayo dowladdii hore arrintan waa loo soo bandhigay, way diiday. Nidaamka canshuuraha Somaliland wuu ka fiican yahay, mataqaanaa baalkii waa uu fiican yahay oo canshuur badan baa dalka kasoo xaroota. Laakiin waxyaabaha loo baahnaa in reformka lagu sameeyo, dib u habeynta lagu sameeyo, waxaa ka mid ah oo waddanka hadda jira waxaa ka mid ah ganacsigu ma kala xadidna. Waxaan kala xadidnayn mataqaanaa bahalkii. Sidoo kale dukaamada iminka meheradaa jira shaqeeya, meheradihii way shaqeeyaan laakiin magac kuma furna. Meheradu way iska shaqaysanaysaa laakiin shirkad ma ahan. Iminka haddaad Yurub joogtid oo aad meel yar ood koob shaaha ku iibsaad iibsanaysid, magac shirkad baad samaysanaysaa, number canshuur baad soo saaranaysaa. Numberka canshuurta markaad soo saaratid kadib, haddaad maqaaxi tahay, qolada fayadhowrka u tegaysaa, shahaada ka qaadanaysaa. Shahaadada markaa fayadhowrka ka qaadatid waa kuu imanayaan, waa ku taasgaraynayaan. Shahaadada markay ku siiyaan kadib baa wax iibin bilaabin karaysaa. Adiga marka hadhow waxaad liable u noqonaysaa ama mas-uuliyad baa ku fuulaysa haddii meheradaada dhibaata ka timaado. Marka in la yidhaahdo meherad kasta oo dalka ka furan number shaqo ayaa loo samaynaya, nambarkaasaana lagu canshuuraya. Markay wax iibsanaysana nambarkaasi kusoo iibsanaysa. Iminka qofku waxbuu soo iibsanaya, soo maaha? Markuu wax iibsanayo nambarkaasi kusoo iibsanaya. Hadhow canshuur dhaaf baa jirta wax la yidhaahdo, oo canshuur dhaafka xitaa lama soo celiyo. Iminka qofka canshuur dhaafka waxaa la siiyaa shirkadaha waaweyn baa la siiyaa. Iminka Dahabshiil iyo Omar iyo canshuur dhaaf baa dowladdu siisaa maadaama ay dhaqaalo badan waddanka geliyaan. Laakiin qofkii markuu number wax kusoo iibsado shirkadeed oo alaabta number shirkadeed kusoo iibsado, hadhow canshuur dhaaf buu helayaa, shaqaalihiisu mataqaanaa waxay helayaan lacagtii howlgabka. Waxyaabo noocaasoo tiro badan baa inta la isku xiro reform lagu sameeyo baa qofkii wax u fududaanayaan. Marka qofki waxbaa u fududaanaya. Shirkadahana in saddex loo qaybiyo: shirkad maaragtay weyn oo ganacsi weyn leh, iyo shirkad dhexe, iyo shirkad mataqaanaa qof iskii u shaqaysanaya oo mataqaanaa self employedka waxaan adigu aad tirahdaan oo kale, inaad qof iskii u shaqaysanaya maaragtay xamaasha oo loo sameeyo category shirkadaha siday u kala duwan yihiin, iyadoo la qiyaasay weliba inta qof ay ka shaqayn karta shaqaalaha. Shirkada waxaa jira 50,000 oo qof u shaqeeyaan, shirkada 5,000 oo qof shaqeeyaan, shirkada 6,000 oo qof u shaqeeyaan. Inay kala duwan yihiin baa fiican. Marka qaabkaasaa qaab fudud ah oo canshuur lagu heli karaya. Laakiin in la yidhaahdo qof kasta oo bangi lacag ugu jirto waa in canshuur u bixiyaa, dhibaato badan baa ka imanaysa, dhibaato aad iyo aad u tiro badan baa ka imanaysa. Aniga kulli saas ila tahay, mana loo baahnayn in saa loo qaato, ma loo baahnayn. Ta xigta, wasaaradda maaliyadda wasiirkeedu maanta uu cusub yahay, waxaaba laga yaabaaba inaanu canshuurahaba kala fahamsanayn. Sidee marka go'aankan degdega see lagu gaaray? Madaxtooyadii waqti ma helin arrinkan ay ku daraasayso, baarlamaankii ma daraasayn, yacni cidi ma daraasayn. Waa go'aan meel kale laga keenay oo markiiba la qabtay, meeshiiba laga qabtay. Xitaa xabadda dhuunta kumay soo jirin, wax xitaa wasaaradihii hore ay diyaariyeen uma eka oo maysa diyaarsaneen. Saasay kulley aniga ila tahay. Arrintaasna arrin sideeda u adag weeye. Insha Allah marka intaasaan kusoo koobayaa. Kolley dad kalena waa meesha waa joogaan, waa idin siinaya insha Allah, waa idinla joogaa.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay.
Ha, Injineer Cabdi aad buu mahadsan yahay, aad iyo aad.
Somalilander soo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Injineer Cabdi, wax badan baad noo iftiimisay. Dhammaantiina waa salaamayaa. Anigu horta bal waxaan ka yar hadli lahaa waxaan dagaalkan inagu socdaa maalin walba raggeeni dhimanayo, dhalinyarteeni dhimanayso, ee haddana aan wax go'aan midaysan haddana aan laga wada qaadanayn. Dagaalku horta waa laba nooc.
Mid waa dagaalka xabadda, midna waa dagaalka siyaasadda. Dagaalka xabadda dee waa inagaasoo waa kuwaasoo dee ciidamadii madaniga iyo ciidankii kaleba waa kuwaasoo way joogaan oo de wayna arkaynaa. Laakiin dagaalkii siyaasadda, ilaa dagaalka siyaasadda aad adle kugu soo aadan, ilaa aad wiiqdidna ama meesha aad ka saartidna, dagaalka xabaddu ku soconaya. Tusaale ahaan, nimankan iyagu waxa in badan bay research waxay sameeyeen, xog raadis fara badan badan bay sameyn jireen. Waxyaalaha ay raadin jireen berigii 91 kii bay odhan jireen, wani horta maxaan ku jabnay? Dabadeedna waxay ogaadeen dee dalka maalintii waxyaalahan ku xoreynay ee maxaa dhahdaa dowladdii Afweyne jabiye waxaa ka mid ahaa markii Cumar Carte Qaalib ay isku dhiibaantii, macnaha kelmadda maskaa madaxa laga dilaadii. Waa dagaalka u cajaa'ibsan buu ahaa moogta. Marka horta arrimahaasoo kale ka mid ah dagaalka siyaasadda. Haddaba innaga siyaasigeenna kow inaan horta midayno, bal dhinacu doona baa ku jiray. Waa tan uu suudhka u xidhan yahay, waa tan uu codka naga doonayo, waa tan haddii xil yar meel ka bannaanaado loo kala cararayo, waa tan uu macnaha waddanka dhan ee uu sheeganayo Somaliland faa'iidada ugu weyn cidda ku qabtaa waxa weeyaan waa siyaasiga. Waxaasoo dhanna qulqulato lagu socoto dhanna wax kale looma dalla, walaa reer baan loo dan lahayn, walaa cid kale loo dan lahayn. Waa in Somaliland la wiiqo, meesha laga saaro. Waayo maalintii hore dagaalka la soo qaaday ciidamadeennu, weliba ciidanka madanigu, markii lasoo xoojinayey way dareemeen, war xoojin baa jirta yidhahdeen mugti. Dabeedna waa laisku habar wadaa, dhan walba doo la hadlaya meel walba. Dee waa in markaas si deg deg ah looga howlgalaa. Laakiin haddii ay noqoto, inkastoo ciidanka qaranku marka soo galay, dee arrimihii og laga dadku ka mudaharaadeen waan arkaynay. Maalinta xaggoodu kale daadsan tahayna.
Horta miyo oog mudaharaadka maalintii dhood waan arkaya, maxaa laga waday?
Dee ciidanka muxuu geli leeyahay baa la yidhi, ciidanka malaha kamid baa la soo gaarsiinay ciidanka ayaa qoyaqtiyeen amar ma haynay wax.
Niyow maantana waxaan maqlay ciidan baaba gadooday Xariirad meel aada joogay, waaban ilaa waa ajandahaygu ku jiray. Arrintaas laftigeedu way jirtaa, way ku socon oo moobiladiina laga ururiyay baa la yidhi.
Ciidanka qaranka qoryihi anaa la socdo, la hadlay.
Ya.
Way galeen, waliba rag baa marka ka dhintay. Laakiin in xoojin la soo waday maalimaha hore raggaas hor fadhida waad garanaysaa kolba siday yihiin.
Ma ciidanku waa joogay, waa joogay.
In wax la soo waday waa la garanayay. Xasan Sheekhna inuu Maraykan iyo arrimahan isna uu ka waday.
Iminka meelaha saddexda meelood ee ay doraad soo weerareen, meelaha qaar nimanku waxa leeyahay waxay doonayaan inay laamiga gooyaan oo halkaa dadkeenna ka kala gooyaan. Reer miyi baa kula dagaalamay dhulka qaar, sidaa ma ogtihiin? Reer miyi baa kula dagaalamay oo abdhayd oo saa la taaganoo kula dagaalamay.
Way jirtay.
Dee waa lagu soo gaadhay uuna.
Ha, way jirtay, way jirtay.
Wallaahi reer miyigii xoolaha le wax layaa kula dagaalamay. Imka meeshan lalahaa walba biraha dhaadheer miyay ahayd meeshii lalahaa? Reer miyi baa halkaa kula dagaalamay baa layidhi, malaa markii dambe lagu soo gaadhay.
Ha, way jirtay. Marka haddaba
Nimankani waxa la yidhi yacni hankooda berigii aynu SNM ayaa dee laamiga gooya iyo halkaa gooya iyo dee waxyaabay ku fikeri jireen oo dee inagu dhulkeenaynu ku dagaalamayna. Iyagu hankooda inay Ceerigaabo iyo halkaa la kala gooyo bay rabaan baa layidhi, yacni si uu u fududaado dagaalkaa Ceerigaabo ama halkan, yacni waxyaabo badan. Nimankan xanan badan baa jirta, laakiin I don't know sida dadkeenu u baraarugsan yahay. Halkan un baynu ka
Hay wala maasha Allah, iyaga horta network baa u xidhan.
Dhibka ugu badan
Innaga networku nooma xidhnaa eegata.
Dhibka ugu badan ee hadda dadka haysta Dadka dhibka ugu badan ee hadda dadka haysta waxay tahay, yani waxyaabaha hadda loo baahan waxaa kamid ah haddiiba la leeyahay askarigii yani u dhaartay inuu dalka difaacaya ama dadka difaacaya hantidooda iyo maalkooda hadduu leeyahay amar ma haysto.
Cabdi kelmadda awda ha.
Waxyaabaha loo baahay waxaa ka mid ah in dadku fariistaan oo salaadiinta loo tago, la yidhaahdo waxay doontaba ha noqotee, dowladdii dalkan difaaci lahayd aad lahaydeen shalay idinkii lahaa maaragtay Muuse isagaa dagaalkan wada oo isagaa maaragtay meeshan doorashuu ku doonaya iyo cod buu ku raadsanaya, iminka teg soo maaha.
Nacam.
Dowladdan waa inay dadkii iyo dalkii difaacdaa oo ciidanku dalka iyo dalka difaaca. Ma maqli karna askari dambe oo lee amar ma qaadanayo ama amar baa iga dhiman ma maqlayo. Haddii kale isaga laftiisa innaga amar ku qaadanayno toos u soconayna, ma garata?
Yes.
Marka in yani salaadiintan iyo dowladda in lala xisaabtamo weeye. Dadkan amnigooda waa inay sugaan. Yani magaalooyinkan la qaxinayo ama la dilayo dee in ay fiirsadaan oo yidhahdaan idinku isdifaaco, markaa idinku aa dhammaataan kadib maa idin imanaynaa, waa khalad weeyaan, ma garatay? Waa in la yidhahdaa magaalo kasta oo lasoo weeraro waa inay idinku difaaca tihiin, sababtoo ah idinkaa mas-uuliyaddii dowladnimo haya. Shaqooyinkiinana waxaa ka mida la idin doortay waddanka amnigiisa inaad sugtaan. Yani ila dowladda meeshii ka tihiin, maadaama meeshii dowladda ka tihiin, amniga meesha sugitaankeeda mas-uuliyaddeeda dowladday saaran tahay. Qofka reemiyiga ah.
Injineer Cabdow, Halkan godoodka ciidanku baan kusoo qaadano, macnaha wax dee sarkaal official toos uga soo baxayna muu lahayn. Eegada dadkii maxay ka godoyay, dadkii raayacanku baa ku warramaya. Marka ciidankuna wuu galo, waliba rag baa ka dhinta oo hebel hebel u garanaya, soo maad garan. Marka maalintaa dhaweydna xilwareejintii dee janankuna way jirta, way socotay oo arrimo badan baa socday. Iyaga laftigooguna kala daasan gudahoogaa soo socday oo boolis yara haystay, oo waxaa ka mid ahayd waxyaalaha la isku haystaa ka mid ahaa shirkii barneed, arrimo badan oo ku dhex jiray oo ay ka mid ahaayeen sida maxaa dhahdaa Ceerigaabo. Dee anagu oo qodan kale dadkii Ceerigaabo ka qaxay ereye ay soo gudbiyeen oo ka mid ahaa idinkoo waxbana qabanaynin baad annaga dabna geliseen. Dabadeedna iyagu taadkeeda marka qaataa waa in dadka kow lagu midayaa. Ta kalena Xasan Sheekh iyo qolada Maraykankana iyaguna way kusoo dhex jireenoo waxaa la tusayey in Maraykanka ribood noocaa lasoo ladhaa meesha abnimo kama jiro, meelahan waxaad barboosgareynaysa amni ku jiro marka ribood la diyaariyo.
Hey.
Marka calaa kulli xaal waa horta waa Somaliland wiiqisteeda. Haddaba aan waxaan in yar soo jeedin aan sii badinayn. Kow, inay horta dagaalka xabadda kaas waan ka midaysano dee dhammaaba taas wataa dee dhufayskaba loogu jiro waliba dagaalkii siyaasadda haddii guda la joogiyo haddii dibadda la joogo.
Sababtan maanta Ceerigaab Gawaadhida lagu wareejinayo dib Dhulbaanto loo siinayay ma arkayn maanta.
Eegada.
Macnuhu wax ka socdaa, say u socdaan, bal noo sheeg.
Taana waynu kusoo noqon doonaa. Waan ka hadlay.
Kusoo noqon doonaa iska.
Adiga laftiisa waan ka hadlay wallah.
Waxay noqotay qaabkay iyagu xataa u sameeyeen baan kaa sheekanayaa. Dagaalkii siyaasadda eeg had way ka midaysan yihiin ilaa dhaqan ilaa ka hooseeya. Waayo maanta waxaa yar dhegaystay nin la yidhahdo Kaafotole la yidhaahdo, wuxuu lahaa waxaanu arrinta Ceerigaabo dhan gebiga uga jeedno. Eeg, arrinta Ceerigaabo waxaan uga jeedno keliya inuu hartiya saaqaanay dabka kala qaadan.
Ha hadee saasay.
Adeeg, ereyada haddaba dhinaca daba miidiyaha waa halkaa imika, maasha Allah, imika halkaa dagaalka ka jirto waxa weeye waa guubaabiyo mideyn dadka. Kow, inaan u qaadano qayb kalena inaan isku kala saarno oo ah la dagaalankan fikriga Somalilandiidka ah, afkaarta Somalilandiidka dadka lagu shubayo, ayn qaybtii lafteeda dadka ka saar la doodi lahaydee wax badan fidin lahayd inaan samayno, iyo qayb xog raadina. Saddexdaa iyagu saddexdooba way leeyihiin. Iminka mid baa halkan soo gelaysaa, ku kale weji cusbaad gelaysaa mogta ilaa Twitterka.
Iminka haddaad istiraahdo iyaga egso, haddaad istiraahdo la dood oo aad istiraahdo dad Somaliland weeye soo dhawey oo la dood, markiiba negative iyo caybuu kaala hor imanaya. Maaha dad aqoon kugula doodaya, waa uun xabad baa sitaa doodooda iyo waan kula dagaalamaya.
Waa Eeg,
100 jeer baan tijaabiyey.
Waxaan yara ilaaway.
Iminka magaalada Baran.
Ma dhegaysatay
Inankaa Cabdi in yarda secondkaa uda.
Qaranku ma dhegaysatay waraysigii ee lala yeeshay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Saalax Axmed Jaamac?
Waa lay soo diray, laakiin anu mabaan dhegaysano. Waxaa sensitive baan ku hayo, muxuu horta ku nacay?
May, horta ma ogtahay yani waxaa la yidhaahdo yani waxaa la yidhaahdo samirka macnihiisa waxaa ka mid ah qofka ku nacab asagoo 50 saacadood kuu sheekeynaya inaad dhegeysan kartid adiguna aad nacab tahay.
Halkanaa laygala dagaalamaaba markaas adoo iyaga wareyso.
samirkay Marka waxaa loo baahay marka aniga waxyaabaha aan aadka uga faa'iido waxaa ka mid ah Saalax Axmed Jaamac isagoo Muqdisho jooga ayaa waxaa laga dhigay inuu yahay nin ajaaniba oo waddan kale u dhashay.
Way igu wada kacaan. War hadda tay.
Waxaa la yidhi halkan baad joogtaa, xil baad haysaa, dabaqyaad dhisanaysaa, guryaad dhisanaysaa, Britain Hargeysa iska dhiibaysaa, maxaad faa'iido noo qabta, canshuurteena ma cunaysaa?
Af buuxa baa lagu yidhi.
Af buuxa, bariiski bariis baad ka shaqaysataa baa lagu yidhi, nin bariis soo doontay baa tahay baa lagu yidhi.
War ilaahay ma waraysigii maanta shalay xalay lala yeeshay.
Weliba kelimaduu isticmaalay bariis. Dhegeysta wareysiga, dhegeysta, waa la isku feeray meesha.
Laa xawla. Ceeb ceeb.
Marka funny bay ahayd. Yani waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xitaa qofka rabo inuu kaa dhaadhiciyo war Soomaali baan wadanaa, yani ma ahan aragti uu qaata, ma ahan, yani ma ahan haddaad tirahdo Soomaali baan nahay, ninka Hawiye iyo ninka Daarood ee Muqdisho ka shaqaynaya ee xildhibaanka ka ah ama ra-iisul wasaaraha ka ah, maxaa iyaga muwaadiniin ka dhigay oo bariiskooda aan looga hadlaynin, laakiin ninka Isaaq bariiskiisa looga hadlaya iyo ninka Sabaroon? Yani sababta waa inaa isweydiisaa macnaha Soomaalinimada.
Anigu waxaan leeyahay waa in laga hadlo, waa good baan leeyahay, waan soo dhaweynaya kuwa.
Soomaalinimada marka iyagu ay doonayaan ma ahan mid adiga wax kuu ogol. Mar haddii Saalax Axmed Jaamac oo ra'iisul wasaare ku-xigeena oo xitaa xafiis shaqeeya aan lahayn, xafiisu ku shaqeeya ma lahan, ayaa leeyahay bariis baad cuntaa, bariiskiisii baa laga hadlaya. Yani sida how low oo dadka ay aadeen, bal fiiri.
Caawa haddii Somaliland la aqoonsana kurkaa laga wada guray.
Yani ma
Injineerow.
Nimankan eeg, waa maafiyo.
Maya.
Uma joojineen intaa ama soo yar gebagabeeyeen yar, maasha Allah, hal qodob ma kasoo gebagabeeyeen.
Haa, soo gabagaba.
Kolle hadal waa guntuuna dhegeyso. Horta wixii xog ah, maasha Allah, kolle halgan nabad ku jirtaan dhammaantiin. Wixii xog ah dee halkan horta laguma kala qaadanayo, xogo badan baa dadku hayaan. Bal mareeg kaloo amba WhatsApp group ha noqoto, bal network noocaanay noo dhisa. Xogaha rasmiga ah qaadanay.
Inaa boqol boqol 100 WhatsApp group baa jira, 100 baanu ku jira, maba dhegaystaba wallaahi. Intii dagaalada ay dhaceen malaa shan lix toddobaa laygu diray, maba dhegaystaba wax laga hadlay. Tanaaba life laysu dhegaysta.
Haddaba bal waa sidee meel aynu xogta ku kala qaadanno?
Marka 100 kaliib la duubo maba dhegaysta.
Eeg, miiryahan wixii guud ma iska weydiinayna, laakiinse xogo rasmiga oo dhan baa wada jira mogta. Marka
Qofkii xogahayo iigu soo qor xaggayga qaybtayda, inkastoo markay igu badato iyagaba aanan eeginba.
wayn dhis noo dhistee.
Markan aninta anna iyadii ku darsado.
Horta adeer inanku ha dhameeyo, inanku ha dhameeyo.
Waayo dhammaan waan soo celiyey. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waa diyaar ha noqon waliyo Somaliland baa lagu soo duuliyey. Waa idin soo celiyey.
Aa, waayahay, waad mahadsan tahay. I think runta lagama raysto, mala adaa u soo horreeyay ha.
Waxa weeye in badan baan dhegeysanayo xasida odayaashu.
Soo koob hadalka, ha nagu dheer.
Waxaana fiican had iyo goor qofku inuu xigmadda uu soo hadlo oo qodobada uu ka hadlo, waayo waxa weye meesha rag badan baa yimi oo dee ama saacad dee qaar baad dhegeysanaysaa, qaar ba waxa weye 50 daqiiqo. Marka in lasoo koobo si aan meesha lagu caajisino, meeshii maarata waxaa loo kala faa'iidaysto, qodobada looga hadlo, laga reebo waxaa la yidhahdo tusaalaha iyo canaanta. Qof walba inuu soo koobo wixii uu ra'yaayo oo 1 iyo 2 iyo 3 yidhaahdo. Taasi waa taa. Waxaan ku bilaabaya ta dowladda iyo mucaaradkeeda. Inuu adrayaan waxa weye mucaarad, waxa weye maxaafid weli soo ahaan jiray, maantana mucaarad baynu nahay basano sida loo badan yahay, sida filayo. Marka waxa weeye haddii
Aniga qaar baa WhatsAppka igu soo qoray cadda gudaa la xidhay, ma runbaa?
marka inaadeer waxa weeye ilmaadareyaal, waxa weeye eeg, waxaana waa wax dacaayad iyo barabagaando iyo ku jiqsi iyo ah, waxaana waxa la yidhaha toosin iyo wax maanta dhacay. Eeg, akhbaar maanta dhacay oo dowladdii ka dhacay, madaxweynaha meel tegey waxbuu yidhi, wasiir baa meel tegey waxbuu yidhi, maanta wax shir baa dhacay, waxbaa laga soo saaray. Waa wax dhayli oo dhacay. Waxa dhayliga dhacay waa la faalaynaya, waa laga hadlaya, waa wax dhacada dee soo noqon mayso. Laakiin waxa weeye wixii toosinana waxa weeye sidaas hadday wax khaldeen Layihahdaa saas may ahayna, sayadaan may ahaynaa, iyaduna waa sax. Inta waxa weeye ayaaba 100-ka casho barobagandada iyo kujiqsiga yaa laga daayay, teestaasina waa taa. Laakiin yaa la diidin, maxaa loo soo qaadayba, yaa la soo qaadin. Wixii dhacaa ee maalin kasta dhacaya waa laga hadlaya, shar iyo khayr. Taana intaasaan ka idhi. Waxaan ka idhi xagga dagaalkan iyo sida loo fahmi layahay dadku fiiskuga qaaday ayaan wixii tabartay ah aan isleeyahay aan kala yar aan eegayaaba inaan kala yar guro. Horta dagaalka la isku soo qaaday dagaal siyaasi buu ahaa, dagaal siyaasi ayuu ahaa, dagaal dhaqan ma ahayn. Dagaalka dhaqan waxaa leedahay marka waxa weye dadku islaayaan oo ceel isku qabsadaan ama xoola kala qaadaan ama waxa weeye magaalooyin kala qabsadaan oo waxa weeye wax iyaga dhexdooda ah oo dhaqan ah ama dhul ah ama maal ah ay isku qabsadaan. Laakiin ma ahayn, wuxuu ahaa dagaal ah damac iyo diidmo, damac Daarood oo ah aynu siyaadsanno waxa la yidhaahdo qayb kale oo la yidhaahdo Daarood ah oo ku biirta federaalka, iyo diidmo ah waxa weye nimankaa teedii bay naga laaday, innagana toodaa ka laadno. Iyaduna waa taa halkaasi saaranta. Waxaa kaloo haddaba jira mid Xasan iyo Wargeele iyo dowlado shisheeye iyo dana la iska leeyahay, istiraaji iyo ictiraaf iyo wax isugu diidayo iyo wax isul saaran. Taasina way ku dul saaran tahay, ogow. Waxa weye waxyaalaha ay ku degi laadahay ayay ka mid tahay. Maanta haddii la ictiraafo waxa weeye way degnahay gebigeeduba, qof damboo ka hadlay lama arkin ictiraafka. Waa arrinka siyaasiga. Haddaba maxaa kula gudboon Habar Jeclo iyo xagga inay dan Habar Jeclo iyo danteedii? Habar Jeclo isma haysato, iyadaa kala tagtay. Waxayna u kala tagtay dhowr dhowr siyaasi, ictisaami, wadaado iyo niman waxaweye dhalinyaro doonaya inay wax iska celiyaan, wax iska caabiyaan, islama haystaan. Siyaasiyiintii iyo nimanka layihahdo boqorrada ama salaadiinta iyo ictisaamka isla qabsaday, tijaartiina way ku darsadeen. Iminka waxaa lagu leeyahay raggan ay ka degilaada iminkadan oo xaadirka ahay rag badan oo tijaaraa ka mid ah oo weliba ciidanka u badan, madaxda ciidanka u badan. Madaxda ciidanku way ku haystaan hadday qaar tahay.
Maxaad ka Maxaad ka wadaa ay ka degi la'dahay?
Ragga ay macnaha dagaalku ka socon la'yahay, ka socon la'yahay.
Haye. Haye.
Waxaa ugu badan waxa weeye ciidamada, madaxda ciidamada.
Maxay waayo maxay uga jeedaan ciidan bayba madaxu yihiin?
Waxa weeye tijaar bay wada noqdeen baa la yidhi, qaadkay wax ku wada leeyihiin, ina Jabuuta ayay wax ku wada xidhan yihiin iyo qaar kaloo isku xidhan weeye. Waxa weeye way wada socdaan, tijaarad bay wada wadaan, marba meel baa laga xidhayaa, meel kale ka furayaan. Erigaabiyo xaggaasaa furayn, waata xagga loo soo wareejiyey. Meeshii goo jirtay waxay ahayd Boqorkayn,
Halkee loo soo wareejiyay Ceergaabo markii la xidhay?
Boqorkayn iyo xaggan iyo hawdka iyo qaadkii iyo raashinkii iyo wixiiba ay baryahanba ka socdeen. Xagga gaashaamo iyaduna way ka socdeen weligeedba.
Ma xaggan Gaashaamo weligeed buu ka socday?
Haa, waxaa la yidhi waxaa ka socda waad yaabasa.
Haye.
Waxa weeye waan yaabay marka qaarkood markaan weliba ka dhageystay rag badan oo waaweyn oo Cali Duulduul ka mid yahay. Tijaarta ugu waaweyn buu yidhi waa ciidanka. Marka waa in ciidankaa la bedelo, madaxda ciidanka la bedelo.
Way la bedelo.
Raggii waaweynaa waxaan iminka waxaweye rajay leedahay Habar Jeclo.
Rajo nimankii waaweynaa ee ahaa boqorada iyo salaadiinta ee waxaa gaadhay qaraarkii iyo runtii. Midha waxaan u malaynayaa markii hore inay dee wax kale inay iska ka inatirayeen moojaane, iminka kole runtii way gaadhay maanta aad iyo aad.
Hadday gaadheen maxay qabteen? Miyay wax hadaloo ka soo baxay aynu maqalla?
Aad iyo aad Boqor Buur Madow miyaad dhegeysan?
Ma iska daa Boqor Buur Madow, beri ninkani Boqor Buur Madow beri horeba nimankan ka beriyo weligiiba Boqor Buur Madow dowladda isku kacsanaayeen.
Hadda Hadda miyaad dhegeysan?
Macaawa?
Caawa iyo shalay baa qarax ahayde.
War xalay wuu hadlo waan ogaa, caawana miyuu hadlo?
Waa xalay ugu wey yidhahdeen.
Ameeki xalay waan dhegaystay, laakiin ayaan horu ka
Ficilkiina uu ku dara waxaa arkayay rag soo saaray baabuur oo yidhi baabuurtii ugu horreysay ee uu soo diray wataa soo gaadhay ee geerashadii oo geerashadii lagu sii wado booyado iyo baabuur waaweyn u badan oo dhayna ah. Marka
Ninkaasi nimankan marka horeba lamuus dowladdii bay is haysteene. Ninkaasi inaad awalba adeer awalba nimankan lamuu fikirahay, nimankan ina waalay ina baabi'iyey. Waa niman kale.
Waxoo dhan saas
Anigu waan ogay nimankan kuma jiro ninkani eeg dowladda unbay isku kacsanayeen.
Maya. Waxoo dhanba ninka Xirsi moojaane, ninkaas oo shaydaana moojaane oo imtixaan anigoo maka hoos baxa moojaane, inta kale oo dhan gacanta ku haya in xashaa.
Marbuur Madow baa gacanta ku iga wallu nin gacanta kaga hayn.
Wallaahi maca salaadiinta gacanta ku haya iyo ina Xaashiba iyo ina Xaashiba ina Xaashiba.
Anigu ma qabo.
Haddii Buur Madow uu dagaalkaa rasmi ka yahay oo arrinkaa uu sheegay ay tahay, wax weyn baa horta iska bedeli doonaa, wax weyn ayaa iska bedeli doonaa, laakiin rag badan baa jiro.
Caabi Cawad arrintaa caabi Cawad baan u daba fadhiyaa. Hadday kula qaataan labadaa nin, anna waan kula qaatay bal.
War caawa waan qoslo, maasha Allah, wax kule adeero markasta haddana ka noqotay moogta.
Sababta habeen dhaweed nagu xanaaqayna maagay gidiga iyagaba.
Abu Khaliifayaal oo dhan baad kusii daysa habeenkaana.
Arrintii caabi arrintii khaliifa dhaban.
Bal eeg, bal maasha Allah, waxaad eegtaa markaad ka baxdo leefka.
Bisiguna nafar
Waan arkay waxaad ii soo dirtay markaad aan dhameeyaan dhegaysanaya.
Bisiguna naf walo waxa weeye odayga adeerkeeda la tirtirayo ka ilmaysa oo khaliifada.
Iimaanna wuxuu ku yidhi nimankan bay horboodaysaa hor socotaa buu ku yidhi.
Iimaan habeen sii horeysa nin baa saa ugu xanaaqay moogta.
Waan ogaayo la yidhaa.
Bal nimankan aynu leenahay.
Marka inaadan anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa, caabiyow waa iga dambaysa inaadan, waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye shiikh waxaan ka hayaa Suldaan Guuleedna waxaan ka hayaa warhaba jeclay anigu nabad baan doonanay, nabad baan doonay, nabadii weynay ayaaba dhexdaas. Waxa weeye Boqor Buurmadoona wuu la qaatay.
Walle lama hubo.
Labadaa nin hadday israacaan waxa weeye Habar Jeclo waxbay iska celinaysaa, sidana ku socon mayso. Waxa weeye eeg rag waxa weye runtan isu sheegnaa inagu.
Miyay isdiidan yihiin bal ii kaadi, mise afkaartanaa la iskaga soo hor afkaartanaa lagu kala feker duwan yahay?
Maya, eeg, afkaartana lagu kala fikir dhigo, ninba meel buu raacay, xisbiyadii bayna kala kaxaystay, boqoradii bayna kala kaxaystay.
War nimankan qaabka qaar waa ictisaam xusbiyo hadday xitaa wateen.
Ictisaamtii bayna kala kaxaysatay. Waxa weeye marka qaarba meel bay joogaan, markaa waxa isu keena suldaankii guudna wuu joogaa. Anigu waxaan leeyahay suldaankaa guud maanta waxa weeye inta loo tago qudhooda waxa weeye way ka cajarsadeen oo way khilaafeen oo suldaanka way ka cadhaysteen, suldaanka guud way ka ducaystaan oo reerkana ugu duceeyo, gacanta la isku keeno.
Ma loo baahan yahay halkaa hadalka adaa watee runta lagama raysto.
Boqor Buur Madow eeg, Boqor Buur Madow taa uu keen, Boqor Buur Madow taa ugu horeeyo.
Ee ma loo baahan yahay nin hogaamiye ah oo abaanduulaha oo abaabul dagaal sameeya oo suldaanka guud ka hooseeyo Habar Jeclo isku xidho? Ninkaa ma u baahannaha?
Sheegashagaada guddi baynu ka guddida keliya inaynu samaysano guddi Habar Jeclo oo dambo oo caafimaad qabto oo isku xidhnaa Habar Jeclo oo waxa weeye dhaqaalaha ku dhaca oo dadka baalka abaabusha oo ciidanka mid laga dhigo xagga iyo xagga ah isku meel laga dhigo oo goobaha la sameeyo intaasoo goobood keliya Oo salaadiintuna ku raacsan tahay iyo guri baalka inta keliya aynu ku filanba.
Waayo, waad mahadsan tahay. Bal Caabi iyo Cawadow, bal soo baxo oo arrintaa bal idinka laftiisa u aragtaan.
Kelmad baan ka horeynaya Cawado. Horta dadkanu balba a dhegaystaan, dadkan inaga soo horjeeda, dadka qaadlaya nabad baanu kala hadlaynaa. Waxay dadkan ka aaminsan yihiin iyo waxay dadkan kula hadlayaan, qaar wadaada sheeganaya. Iminka ninkaan kuu soo diray wadaad buu iska dhigaa, inkastuu yahay bibiila dayo. Waxaan ku uri wuxuu ku hadlay taasaan ku dhaafay.
War Wadaadkooda iyo wabeenkoodu waa seem, war mi waanaya.
Anigu dee arrintan waynu ognahay in maadeerayaal.
War waa isku mid, waa isku mid.
Ha, arrintan iminka maxaa la nimanku way kala baadheenaya.
Midda kale iminka yaa ka dhex kala inaadeere, iminka waxaa ka dhigan Daarood oo dhan harti aniga waxaa Puntland meel baan ku tireena maalkan nimanka la yidhahdo maalkan muxuu qoladan Warsangeli waxoodii meel baynu ku tireena, SSC na meel baynu ku tireena. Waxaynu ku dagaalamayna wax la yidhahdo magaca Harti iga soo baxshay, waxa la yidhahdo maalkan wajiro, waayo waxay ka war isku khilaafayna bay yidhahdeen.
Ka gal runta lagama raysto. Haddaba muudka ka gal, hay kala gurna aniga waxa laa xadii kala gurtay jirta waa dameer hilib.
Niyo anigu ha anigu arrinteennan
Harti ha waa harti ha.
anigu kelmad keliyun baan u arkaa. Markaad dhinac ka eegta waxaad moodaa dadkeennii bulshada caadiga ahaa ee shacabka ahaa, dadka qurbaa jooga waxbay dareensan yihiin, dadka gudaha joogaana qayb waxbay dareensanta inaan colaaduba wada gaadhin oo aanay fahansanaynba colaaday inay socoto qayb badan oo ka mid ay horta halkaa horta waa dhibaatada ugu weyn ee jirta, oo waayo dadku markay kacaan nimankan hadday kala leexdaan iyo nimankan kale dadka laleeyahay way hor joogaan hadday kala leexdaan iyo hadday wax kala samaynayaanba bulshada ka adkaan lahayd.
I know.
Taasi waa taasoo halkaasay ka imanaysa. Dee nimankanna dee anigu horaan wax uga idhiyo iminka waxba ku darsan maayo ilmaad eraya, waxba ku darsan maayo. Dee waan ogahayba maalinta wax la abaabulana intay soo taagaan baad is soo dhex taagayaan oo wax odhanaya aba guddiga Habar Jeclan iyagaa gacanta ku haya ee wax dhaqdhaqaajin lahay. Marka dee Allah yasiro, waxaan u daynayaa Cawad.
Waayo, bal Cawad baan u daynaya. Haddii guul la isla doonayo maalintii Qorlugud ee ciidan iyo calafba halkaa la isugu tegay ee raggu sidaa u haliilayay ee mooraalka hayay ee ay guulaysteen ayaa la dayn lahaa. Laakiin wallaahi maalintaa haddii ragga gacanta loo sii daayo maanta Qorlugud iyo waxaa
Isug Cawad, waxbaad xasuusisay. Cawad baan su-aal weydiin lahay. Maalintaa anigu waan hadlayay, dadku wayla yaabanaayen, qaarna waabay maagayeen. Cawad maalintaa aragti kale uu qabay oo anigu waxaan lahaa dagaalkana alla wado, doorashadana way dhacaysaa, buffer zone laga samaysta meelo aan calaamadiye maalintaa. Marka Cawad dee raggan halkan wada joognay waa isagoo aragti kale qabo, wuxuu lahaa maye cidina halkaa u dhaafi maysa, waynu isdifaacnaa, doorashada waynu gelayn ee ummaddu halkaa isugu timi. Oo midhaa wuxuu aaminsanaa baan u malaynaya marka xukuumaddana meesha ka tagto wax kale iman doonaan oo nabadgelyo ah. Bal marka Cawada ku soco arrimahaas sidaad u arkaysa maalintii.
Ilaahay horta waan salaamaya dhammaantiin. Horta dee inaad artaa kuma noqon karayno, waqti baa kasoo wareegay, waana policy kale iyo siyaasad kale oo afkaar kala duwan bay noqonaysaa. Muhiimadda waxaan ka hadlayaa qodobadan.
Wuu ka baxsanayaa ee ka dah, ka soco inaad Cawad.
Kama baxsanaya, toobiga baydhaya oo meelo kale aadaya. Marka ma doonaya inaan layman kala sii dhex gale. Muhiimadda waxa weeyaan tan hadda
Waa faar waa faarta ka daayay.
Xaaladan iminka jirta baa muhiima inaynu abaarno. Horta inaad erow dee nabad qofku ninku waa raadin karaayoo haddii la helayo way wacan tahay, laakiin dee qofka kaasoo horjeedaa mar ma hayaa, waa maya. Qofka kaasoo horjeedaa halkuu kuu taagan yahay unbaa laisu taagaa. Hadduu nabad rabana nabadda waa lala wadaa, hadduu colaad rabana colaadda dee waad la qaadanaysaa, because ninkan kaasoo horjeeda mowqif buu wataa, mowqifka uu wato iyo kaad wadataa it's different away, way kala duwan yihiin. Anigu markaa qodobkan baan usoo jeedinay aan ka daba imanayaa sida ay maasha Allah tiri nin ma la samayn karaa ama nin guddoomiye ah oo suldaanka guud hoostaga. Horta suldaanka guud talada uu soo jeediyay cuqubadeeda way ku dhacday salaadiinta imika, ama ictisaam ha noqdaan ama qunyar socod ha noqdaan, way maanta baraka male, dad barakale maaha.
Wallahi ku dhacday, ku dhacday, way ku dhacday.
Mujtamaci way ku dhacday Cuqubadii maalintii ay ka galeen suldaanka guud inaad way ku dhacda. Iminka suldaamadii maanta sharaf ma leh, karaamo ma leh, ixtiraam ma leh. Qofkana marka la ixtiraamo ee uu qiim leeyahay ayuu noqonayaa qof, ma garanaysaa, jiritaankiisa shaqaynayo iyo afkaartiisu. Nimankaana waxay la afkaar noqon.
Dadkii oo dhan baabay ka wada galeen oo wada Dadkii oo dhan baabay ka wada galeen oo wada hiife cawado.
Haa, inaad eeg, runtaynu isugu imanaynaa. Ina Garaad Soofe Buuhoodlow garaad ka yahay, wuu khiyaameeyo, uu ka caqli badiyey. Halkaasuu ciidamo soo ururiyey, dhul kama maqna, degaan kama maqna. Maalin walbana Qurlugud baa ciidamadiisa dul taagan yahay. Maxaa Qurlugud ka galay? Ma gabadh baa lagaga qabaa? Ma hooyadii baa le? Suldaankii ictisaamta ahaa ma odhan karo intaa, laakiin inta lasoo waca baa la odhanaya niyo waa naga raalli ahow, dagaal baa dhacay, kamaanaan see ma inan iyo inanki ma nin iyo inankiisaan iswar isu hayn. Markaa nimayo Boqor Buur Madow wuu ka baydha ilmaadareyaal dadku mana fiicna. Beri baan haddaad wax walba ka daba tagto oo rafto ama qof mar qaldamay aad tirahdo qaladkii umaan sii wadi, dee qalad qalad laguma soco. Buur Madow hogaamiyaha guud ee Habar Jeclo uu noqon kara, ee dagaalgeliya, ee maamuli kara, ee hadduu arrinka anigu isaan u arko, because iyaga way kala duwayn. Ka soo qaad dadka horjeeda Hartiga, Hartigu isku dan maaha. Hartiga ma jeerteen nimanka la dhaho Xasan Sheikh bay dagaal kula jira, nidaamkoodii dowladnimo waa la burburiyey, ee meeshaa ku yabyabeen. Xasan Sheikh wuxuu samaynayaa doorasho, sanad baa u hadho kawaanka u saaran. Warsangeliga Dhulbaantaa wuxuu ku yidhi doorashaan magaalooyinka Laascaanood iyo Badhan ka qabanayaa, Majeerteenkuna kula dagaalamaya. Waa siyaasa, iyaga xitaa problem baa dhex yaala. Laakiin dad isu kaa sheegaya maaha oo indhaha la kala ururijiya. Meeshan dee waa Talyaani, waa tuba Talyaani. Talyaanigu habeenkiina wuu maryo kale u xidhaa, maalintiina maryo kale, ma garateen? Marka innaga haddaba ninka ictisaam ah aan dagaalkan maqaabayn karin ama nidaamkan degaankiisa maamuli karin iyo inuu is aamuso dadka ka dhex baxo. Iminka waxaa jira niman dee hartiyahoo fara badan oo dee sharna male khayrna kuma darsadaan, mana qabtaan wadaadkooda, ma qabtaan dagaalamaya, ma caayaan ka kale ee suldaankooda ah ama sandaladooda ma qabtaan. Kii aan waxba ku tarayn wuu ka aamusaa, mana dhex tago meesha go'aamada lagu gaarayo. Marka waxa weeyaan anigu say ila tahay sidaasa aniga habboon aan in ma garanaysaa la sameeyo dagaalgeliye ah oo dhaqankan dadkan garanaya, taasaa muhiima. Waayo qofkan qaniye qaniya kaa fujisa nimankan markaad inaad culays saarto, culayskooda wuu degay. Waabaaba ciidan kugu soo diri, maxaa ka maqan? Dee waa intaa.
Waar heedhe.
Dee ma inaan maxaa lagu haystaaba? Waxaa lagu haystaa eeg, waxaa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa Ceerigaabo iyo waxaa lagu haystaa iyo Burco.
Horta horta raggu
Laascaanood inay tahay iminka safe samoogay safe.
Horta raggu
Eeg hadda.
Horta waad hadashay dee, runta lagama raysto. Horta raggu inuu ka way yacni qofkii qaladka hore waa la sheegaa sida ka dambe u saxmo. Qofkii qaladka hore ku geliyey waa la hadaa maalintaa qaladkaasaad ina gelisay, attention iska jir maanta. Taas iyadu waa qodob. Buurmadow waa nin weyn oo odaya, taluu leeyahay, laakiin nin yar oo dhallinyaro ah oo xalaal cun ah oo dadka u daacad ah oo dhaqan yaqaana oo tala ka soo jeeda oo fariida ayay beeshaas u baahantahay. Run baa la doonayaa oo abaabul abaanduule ah oo ninkii cadowgu qabsaday oo kale ah oo yar oo ama da'aadiisaas oo fariida baa loo baahanya. Nacnac kale looma baahna. Kole aniga waa aragtidayda. Nimanka yacni dadkaa jiidda deganee joogaana waa inay ku xisaabtamaan Qorolugu degi mayso inta aan laga dhigin Boforson Buuhoodle, laakiin Qorolugud waxay degaysaa maalinta Boforson laga dhigo Buuhoodle. Totally dadku runta isuma sheegin. Wax allaale wixii hal iminka nimankaa Ceerigaabo go'aan bay gaadheen, go'aankoodina still way ku socdaan.
Laakiin inta u dhaxaysa ilaa
Inaad eeg dadkan, eeg, mid baan ku sheegaya, maasha Allah, eeg problemka jira Qorlugud iyo Ceerigaabo, it's different, way kala duwan yihiin. Dadka Ceerigaabo, dhegeyso, inaad yar baan kuu saxaya.
I know.
Dadka Ceerigaaba degani waa dadka yaqaana dadkan bay isgaranayaan, halka Qorlugudna dadkii yaqaana waa la dhameenadgareeyey oo taladii baa laga qaaday oo tayadii baa laga qaaday, waa la qaybiyey. Kadibna ninaan degaankii u dhalan iyo ninaan faamiligiisa deganayn iyo ninaan tala fiican ama xayndaabkaba ku jirin baa maamulaya oo marba qofkii shisheeye ahaa ee cadowgii la gacan tukaalaynaya. Horta halka lagu kala duwan waa iyagu dhegeyso, iyaga iminka qolada Ceerigaabo, niman reer niman Hargeysa weligood aan galbari uga bixin Hargeysa oo Cidagala iyo Isxaaq iyo adigu dee niman Habar Yoonis galbeeda ayaa nimankaa bariga Habar Yoonis degan ee especially degaamadoodii maanta dhibaatadu ka taagan tahay bay waxay u sameeyeen inay maanta sidii gabadh la bixinayo marba meel u doolaalo tagaan, Cadda Guda ka mid iyo ina Jaambir ka mid iyo weligii Ceerigaaba ma tegin.
Dee inaadeer iyuu maamulin. Eeg eeg Dee nimankaa waa kuwii go-aanka ka gaadhay, fuck off waa kuwii ku yidhi.
Marka waxay dhaheen, niman yow, ma deegaanka iyaga baad nagu ma weeg nimankii shir lalama gelin, degaankii looma tegin, xaaladooda lama oga. Marka inaad innaga dhibaatadayna haysataa suldaamadan iyo dadkan guud qaar baanba inay meesha tagaanba munaasib ahayn.
Inaadeer eeg, ma horta inaadeer, Ilaahay markaynu ka baqno, maalintii dagaalka laynaga liid gareeyey, maalintii nimankaa salaadiintii halkaa fadhiisatay bay ahayd.
Ay tageen, ay tageen.
Maalintaana ha, maalintaana reer Qorlugud baa eedeeda iska leh. Iminkana wixii dhacday caano qabtaba dabadood la qabay. Maantana reer Qorlugud iyagaa go-aan gaari kara. Dadka iyagu wayna liidhar gareeya. Sababtu tahay qofku geesi kastoo uu yahay iyo maamul kastoo uu yahay, haddaan la helin halkaa nin ka soo baxa oo fuck off isu bayda yidhaahda oo yidhahda war talow gacani siiya, waa inuu yidhahdo talow gacani siiya, wax allaale waxa naagaynaya la yidhahdaa fuck off, socda waryaara.
Inaad eeg dadka mid baa horta Qorulugud waa Somaliland bay ka mid tahay.
I know.
Somaliland wax kalena laguma haysto. Qorlugud hanti ay leedahay Daaroodliya ma taalo. Waxaa lagula dagaalamayaa waa Somaliland nabadgelyadeeda iyo dowladnimadeeda. Qof kasta oo Somaliland ayay ku khasban tahay.
I know, ha.
Halkan qofka u fadhiya in anigu Qorlugud ma dego, aniga reer hebel ma ihi, inaadan hadday halkan ma garanaysaa dhibaata ka taagan tahay, gurigaaga imanaysaa dhibaatadu, gurigaaga imanaysaa.
Eeg inaad amba waxaan amba eeg waxaan leeyahay haddii Qorlugud la soo jabsado, Somaliland oo dhan la soo jabsay, fahan.
Qofka
Nimankanina waxay doonayaan baa layidhi inay qori halkaa degaan oo boforson ka dhigtaan oo halkaa laamiga iyo intaa wax intaas way waana isu dhowdhowday waana yacni
inaadan waxaana eeg qofka kaasoo horjeeda fakarkiisa wuu iska odhan karaa habar waxba inaad ma garanaysaa kaa kuma tigaadan, laakiin innaga waa muhiim, waxaynoo ah u diyaar garow dagaal. Innaga dagaal baa maanta qof kasta oo Somaliland waa inuu dagaal iyo jaamacadda ka dhiganaya islaanta sideedda wiil ku dhashay Hargeysa iyo Taberbera ku dhashay dee hafta inaan sharaf kuma noolaanaysa. Sayd ugu noolaanaysa? Maanaa difaacaya anigu Somaliland? Ma Qurlugud baa laga difaacaya? Qurlugud ma Somaliland oo dhan ma Qurlugud baan ka difaac?
Maya.
Ma inamadaydan u sadaqadaynaya? Maasha Allah.
Maya.
Inankan inamadana Hargeysa Burco wada fadhiya ee 20 jirada ee shan iyo jaamacadaha ka wada baxay, dee ha soo galaan dagaalka. Simple waa intaa.
Inaad eeg, arrintaasi waa wax wanaagsan, laakiin dagaalkii halkaa waa inuu orga eeg halkaaba ciidan waa jooga.
Asweer asweer, haddii kale waxaan samaynayaa 90 degree baan wareegay. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax dhalan waaya baan ka samayn karnaa. Dhalan waa haddii sheekada la bedeli waayo, ay sii socoto oo waxba laga qaban waayo oo dadku saa isu daawanayo, boqol iyo toddobaatan degree baan wareegaynaa.
De horta inaad ile ciidankiina waa joogaa, ragna waa joogaaye. Eeg inaad ciidanna waa joogaa, ragna waa joogaa, laakiin haddana hashumaankayga kaga dee mamaansaar bay liqday, halkee wax ka qaldan yihiin?
Madaxda ciidamada, madaxda.
Eeg ragna waa joogaa ciidan. Anigu eeg waxaaban diidanahay in maalin walba baliyada laga celceliyo nimanka, taasaa qalad ah. Waa in Buuhoodle boforson noqotaa. Maxaa maalin walba loo leeyahay anigu horta dee anigu gobla magana ma aqaano, dee maba aan tegin Qorlugud weligay, beri baan gaari ku mara, laakiin yacnihii waxaan diidanahayba in la yidhaahdo halkanaa laga celiyeyba, see looga celiyaaba?
Meedhoon bay ku noqonaysaa dagaal, dagaal in loo soo deero. Waa laga shaqeeya waxaan inaad
Inaadeer, waxa weeye madaxdana ciidamada shaki waa ku godan baa layidhi, madaxda ciidamada.
Dee eg Warjeer, eg iyagu ma dileenin iyagu nin.
Labadaba baa weliba waa laisku daray baa layidhi, labadaba, kuwa madaniga iyo kuwa ciidanka militarigaaba, labadaba farbaa ku godan. Waa shuraako maqaad, waa shuraako maamishtar, Waa shuraaka dawo, waa shuraako.
Aan waxaan la yaabay qaad baa laga soo qaataa baaba la yidhi meesha. Anu midhka qura diidanayba waa midhka, maxaa qaadkeeda keenay?
Waxa weeya yimaadaa inaguna waxa weeye inaguna dawadii iyo batroolkii iyo wixii oo dhan baynu gudbinaa.
Waa qofka qaadkanaya waxay Waxay qofka nagu dhex adayda. Waryaar, xilli dambe ii too, waan seexanayaa dhammaantiin.
Waa yidhahdeen, waa macsara, macsara.
Waan seexanayaa marka Amaley maxaad
Aad baan ku salaamna walaal, maasha Allah ya walaal.
Hay way, Amaley, maxaad odhan lahayd, Amaley?